Halkani waa fagaaraha khayriyadda ee bartamaha magaalada Hargeysa, taasi oo ay dib habeen ku samaysay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi. Waxaynu warbixintani ku dul istaagaynaa bartani markii hore sidaa ahayd iyo imika oo dhismo cusub lagu sameeyey. Goobtani waa bartamaha magaalada Hargeysa. Waxay ku suntan tahay xaruntii wacyigelinta iyo abaabulka ee dadweynaha magaalada Hargeysa lagala hadli jiray xilliyadii loo halgamayay xorriyadda Somaliland wakhtigii uu gumaysan jiray Ingiriisku ee lixdamaadkii. Markii shacabka reer Somaliland ay la soo noqdeen goonisutaagooda sanadkii 1991-kii, waxay noqotay goobtani fagaaraha lagu soo bandhigo munaasabadaha qaranka sida 18-ka Mey iyo 26-ka Juun, iyadoo markaasina halkaa laga dejiyey calankii Soomaaliya, islamarkaana laga taagay calankii Somaliland. Inkastoo xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo maray, gaar ahaan xukuumaddii Madaxweyne Daahir Riyaale, ay goobtani ka bedeshay in lagu soo bandhigo munaasabadaha, islamarkaana ay u bedeshay ama u wareejisay beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa oo ilaa hadda u astaysan in lagu xuso ama lagu soo bandhigo maalmaha munaasabadaha qaranka. Sababta xukuumaddaasi xilligaasi ay beerta xorriyadda ugu rartay munaasabadaha qaranka lagu xuso ayaa waxay ahayd goobtani oo noqotay meel cidhiidhiya, islamarkaana uu kusoo fiday suuqii Waaheen, iyadoo halkaasina ay hareeraha ka marayeen wadooyin halbowlaa. Haddaba aan dib ugu noqono goobtani oo ku taalla bartamaha magaalada Hargeysa ee khayriyada loo yaqaano. Waxaa markii ugu horreysay halkaasi laga taagay diyaaraddan idiin muuqato oo xilligaasi ahayd mid xasuuq ka geysatay Somaliland. Xukuumadda talada dalka haysa maanta ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi ayaa isbeddel ku samaysay goob taariikheedkani, isbeddelkani oo ay ka mid yihiin halkan oo noqotay goob dadku ay ku nastaan ama ku dalxiisaan, iyadoo dhismaha halkani loo sameeyey qaab farshaxanaysan oo qurux badan. Intii aan warbixinta wadnay waxaanu halkani kula kulanay qaar ka mid a shacabka magaalada Hargeysa oo iyagu siyaabo kala duwan uga hadlay.
Waxay ahaan jirtay, waxaa ku soo xigtay markii iminka madaxdeennii timid, waxay noqotay koobta keliya ee laga gaadhsiiye dadka wacyigelinta, oo dadku sidan ay isu soo taagi jireen oo ina Cigaaliya halkaasi ka khudbadayn jireen. Waxaad ogsoonaatay halkani waxay ahay hanti ummadeed. Halkan maanta waxaynu arkaynaa in ummaddii ku faa'iidayso, oo haddaan nin intuu makhaayad ku shita dee sili ku xidhanin oonu odhan cidaynaha u soo dhowaynin, meel lagu xaragoodo, lagu nasto oo la fadhiistay noqonaysaa, meel saxaafaduna iyadoo xora istaagtay noqonaysaa.
Maasha Allah, tabaarakallah. Markii hore waxay ahayd meel maqaaxiye iyo foolxumada yaabayso. Taariikhdii Somaliland baa halkan la saaray, diyaaraddii oo si wacan loo qurxiyey, baarki wanaagsan baa la sameeyey oo lagu nasto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka.
Anu waxaan ka yar hadlaa horta, maasha Allah, meeshii waa la qurxiyey, khayriyadii aad baa loo qurxiyey, makhaayadihii iyo wixii qashinka waa laga guray. Wallaahi aad baa dee loo qurxiyey, maasha Allah, aad bay u fiican tahay.
Marka hore dhismahan siduu ahaa iyo iminka siduu iyo horta waa kaafii kala dheeriyey. Iminka sidanaaba ku qurux badan yahayba. Marka hore maqaaxiye iyo baalashlayaal baa ka hor buuxa, iminkana dadkaaba ku leydhsanayaba dee oo sanaba ku qurux badan yahay.
Markii hore iyo iminka iyomay wanaagsan tahay, iminkay wanaagsan tahay 100%, waayo da'yarteennii mabsuud iyo bar bay taagan yihiin, sawir bay isla dhacayaan. 12-ka habeenimada suuta iyagoo halkaas sawir iskala dhacaya ayaad arkaysaa oo aad u faraxsan. Waanu yimid, waxaan dhallinyartii maxaa soo kordhay? Waxay dhahaan niyo meel bilicsan oo qurux badan baa soo kordhay oo aanu aad iyo aad uga mabsuudnay haddaanu dhallinyarta nahay oonu baraha bulshada ku baahinayno ayaanu helay bay yidhaaheen.
Hore siday u hayd iyo siday maanta u tahay waxay kala tahay maalin iyo habeen. Waxaanu doonaynaa haddaanu nahay dhallinyarada caasimadda, dadka inta badan maanta waad ogtahay oo financial problem baa iska jira, meelo dhibaato, dhaqaaluhu way iska hawla badan yihiin. Waxaan u baahannahay meeshan iyo meelo badan oo kale oo dadku ay si free ah u isticmaali karaan.
Markii hore iyo imika toona iskuma dhowaa. Imika waxa weeyaan waa meesha sawirada lagu gelaya Hargeysa oo dhan iyo Somaliland oo dhan imanayso. Markii horena waxay kharaabad bay ahayd iyo kudaafad bay ahayd, iminkana de waa magaalada bilicda.
Imika waa adiga arkaya dee, waa maalin iyo habeen bay isku tahay. Waa goob ay dhallinyartu aad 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 halbowlihii waddankana ah, sawirro badanna ay ku galaan, xusuuso badan ay ku galaan, dalka xasuus u ah.
Ma ninkaa yar diyaaraddiisu cirka marayso iyo kaa yar dameerkiisu dhulka maraya dee isu iman maayaan. I experience baa la yidhaha Somaliland. Dawlad waliba waxay leedahay waarba dawladdan yar soo eega, waaba laynoo qaadan la'yi. Waar waxay yeeshaan, Ilaahay wuxuu ina siiyey da ummadda kale muu siino, waa nabaddaa wax walba lagu helaaye, ha cadhoonnina.
Hanti dad yeeshaan waxa ugu mudan uguna qurux badan taariikhda uu daleeyahay, islamarkaana uu ku faano. Goobtan idiin muuqata waxay noqotay mid indhaha bulshada soo jiidata, islamarkaana jiilalka soo socda u noqota raad taariikheed. Dashaa Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.